Waxaan halkan ka salaamayaa aan runtii abwaan iyo aqoonyaan ninka la Cabdi God. Waan salaamayaa ninkaas. Ninkaasoo ninka anshaxuma ka sheego yani waxyaalahaas waa raaca, waa tax raaca ilaa uu yani meel ka saaro. Cabdigood, Cabdigood aniga hadda ma aqaano inta hadduu iga hor yimaado, laakiin waa nin la soo diray waayo oo ma taqaannaa suugaanta daba taagan. Ruuxaan aniga arko dunida riddada jacaylka qabin ayaad igu soo rido. Ruuxaan aniga arko dunida riddada jacaylka qabin ayaad igu soo rido.
Cumar Shooli, madaalaha waa beri ee horena waanu sheego, waxaan idhi markii isugu kaayo horreysay maaha ee waraysi hore iyo weliba dee xog baanu kala qaadanay. Ee Shooli, waxaan maqlayay maalin dhaweyto adigoo ka cabanaya arrin ah magacaagii oo markaasi ee fanaan kale uu yacnihii aad leedahay fanaan kala qaatay magacaygii. Arrintaasi iyo in fanaan hore magaciisa la qaato iyo fan ahaan adigu sidaad u aragto iyo arrintaasi haye.
Nimcoy, horta waxaa la yidhi hadal sheeg kii wax kuu tara sheeg, hadal ku hadal bulshada wax u anfacayo sheeg. Aniga kulle fanaan bannaanka yaalaanahay, ma qarsoonayo magacayga. Fanaaniin noocaasaa jiraan. Shamaali hadda ninka sheegto isagu unbay u taallaa. Shamaali waa Shamaali, Shoole waa Shoole, shakigaba ha laga saaro. Aniga waxaan qabaa hadda qofkaasu haddaan la tartama magac weynaan buu u sameeyey, laakiin la tartami maayo. Aniga meeshaan tago kuraasta waa laga boodaya, dadku waa i yaqaaniin. Nin kale oon hadda magac doon ah aniga hebel dhihi maayo, qofaan la hadlayo male. Fanaaniinta dhallinyarada waxaa ku jira fanaaniin fiifiican baa ku jirta oo beri aniga na bedeli karo oon asluub laakiin u shaqeeyo si asluubaysan. Ma ahan in yacni sidaaba fadeexadaha iyo noocaas oo kale laga haro. Aniga hebel dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay fanaan waxaa fanaan ah ninkii codkiisa iyo magaciisa ku kalsoonaado, ku ekaysto. Haddaad magac kale iyo waxaas raadisid, waxa waaye niman beertiisa ku yaraata beer kale islaameed jafaaliyey oo meeshaas anigaa iskala yidhi, marka ma soconayso. Aniga kolle nin waxaan ahay intaasoo fanka ku dhex jirna, 47 sanaan ku jirnaa fanka, 47 sano. Aniga fanaaniin baa iga horreysay, ma inkirsani. Ninkii darraata dhimanaya, Allahu naxariisto, Maxamed Axmed Kuluc, fanaaniinta naga horreysay waay. Maxamed Salaamaan Cumar Dhuule, dadka saas waa naga horeeyaan. Xamar Qaasin Ilowle Joof, dadkaasoo dhan waa naga horeeyaan. Marka ma dhihi karo dadkaas anigaa ka horeeyo. Haddana inaan magacooda soo qaato aan ku cayaara ma ahayn. Aniga kolle ma jecli in magac xumo iyo masiibo maray ku raacaan. Marka qofkan gafkaa samaynayo bulshada Soomaaliya u taallaa, aniga ima taallo. Bulshada Soomaaliya inay wax ka qabato ama tallaaba ka qaato, because Soomaalida sharaf baa lagu ogaa, nidaam baa lagu ogaa, waxaa lagu ogaa waagii hore heesuun baa la iska qaadan jiray. Hadda magacii waa lasugu soo galay nimcay, magacii qofka lus hadda marka Nimc Sabriya haddii too kale inta Nimc Sabriyaan la yidhaahdo ma soconayso. Nimc Sabriya oo soo shaqaysay, Nimco saas ama Nimco waa isku nimid maahine. Aniga Nimco Sabriya lama yidhahdo, Honkeebalna kama shaqeeyo inay saas tidhaahdo, laakiin Nimco Sabriyaan ba ahayba ma soconayso. Qofka fanaanka kalena, fanaanka kale you dhihin anigaa saas ah. Waxaan dhihi lahaa qofka haddiiba lasoo qaadqaado magac weynaa loo sameeyey, Shoole Shoole weeye, ma jiro qof kale. Aniga carruurtayda saddexa ka haysto, hadda nimaan soo saaraa hal kaas waxaan jeclahay ilaa hataa Hargeysa inaan keeno oo inta laga sii daayo. Yacni waa fanaan anigoo horta iga xishoonayaan laa soo gelin meesha. Hadda waxay daruurta ku tahay magacyadayna ma qof kaleba hadduu isticmaalayo inaan wiilkayga soo saaro anaa ku dhahayo may saas weye, saas weye.
Marka may wallaahi. Marka waxa weeyaan wiilkayga ayaan soo saarayaa Axmed Cumar Sholle, mid kalaa jiro. Marka labadan horta halaan soo hormarinaya saddexdan. Marka dadkan oo hadda dibadda ama dibadda ku hadlo, dad baa jira fanaaniin fiican. Waxaan halkan ka salaamayaa aan runtii abwaan iyo aqoonyaan ninka la Cabdi God. Waan salaamayaa ninkaas. Ninkaasoo ninka anshaxuma ka sheego yani waxyaalahaas waa raaca, waa tax raaca ilaa uu yani meel ka saaro. Cabdigood, Cabdigood aniga hadda ma aqaano inta hadduu iga hor yimaado, laakiin waa nin la soo diray waayo oo mataqaanaa suugaanta daba taagan. Marka waa loo baahan yahay idinkuna sidaasoo kale waa inaad mataqaanaa wixii qaldan aad dadka u sheegtaan, wixii fiicanna aad ku dhiirigelisaan, maadaama media joogtaan. Marka aniga inaan intay imaado hees Maxamed Salamaan aan qaado mush macquul. Heeskan nin baa soo qaaday ama Axmed Mooge aan soo qaado, aan qaado Axmed Mooge soo qaado, maya, waa qaldanahay. Laakiin fanaannimo ugu ictiraafsanaya. Guri dhexdiisa haddii lagu baashaalo oon la duubin ama TV loo imaanin waa la samayn karaa, laakiin ninkii oo taagan ama dhintay ayaa nin kale heeska sheeganaya anaa qaadayuu leeyahay hibalan. Marka ma soconayso taas. Magac waa hal mar, wax ixtiraamkana waa mar ay shacabka ku ixtiraafaan. Calaa kulli xaal, Nimco iyo hadal kuma dhammaado, TV-ga kuma dhammaado, laakiin meediyaasha waxaas fiirisaan. Ninkii heesuusan lahayn la yimaada media, waxaa tiraa isku soo noqoniyo heeskan ma lihid, celi. Waayo BBC da dad ay soo burin jireen, waxay yidhahdeen saaxiib heeskan dadan ku ognahay, gurigaaga u noqo, hees kale keenso. Marka intaasaa ladinka raba.
Allele waa iska laabadaas bade horta tani kaama soconaysa sidaas ee danba u imanaysaa.
Waxaan dhihi lahaa heeskaasu dadka dhan waxay leeyihiin muxuu u saari waaye. Dumar kale ma cashaqin, hadal dama kuwaan oran, doqaagu wuxuu rabo kulandeynba ku galo, weli diiday kumaan oran. Dumar kale ma cashaqin, hadal dama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo kulandeynba ku galo, weli diiday kumaan oran. Dadku wou dagaala dabadeed tashiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii diidayo kama daddegayse, adaa seegay dawgii iga dorogo. Adiga ma haya heesta Shamaali ku wareeji.
Waa tahay, Shimaali baan ku wareejinaya. Haye Shimaali.
Nimcoy, hadal haama buuxsho, wixii la dhihi lahaa waa dhahnay.